Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aada baan u hambalyeynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Al-Shabaab baan kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho. Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa. Laakiin waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Difaacu dalku gorgortan geli maayo. Somalilandna waa la yaqaanaa, xuduudadeennana waa la yaqaanaa, oo dunidu way wada garanaysaa. Wax mugdi ku jira maaha. Soomaaliya oo aanu faragelinta qaawan ay ka wado bariga Sool.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiga, bisha Agasna ay sii gelayso 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kusii dhowaanaya ama kusii siqaya jiidaha hore ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa uu soo diray fariin adag oo markaasi ku socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka uu hadda markaasi kusii wajahan yahay, isagoo maanta markaasi ka ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli markaasi waxa u muuqdaa in uu guud ahaanba hadda seefta galka kala baxay, aadna markaasi uu u muuqdo in uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo weliba cid walba oo la socotaba uu rabo inuu dhulka la jaro. Waxaan eegi doonaa haddaba wararka markaasi naga soo gaadhaya Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Faahfaahiino ku aadan dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dagaalka iyo hadda xaaladdu siday tahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo ciidamo gadoodsan la sheegay inay ku dhowaad 10 maalin ay xoog ku haystaan meel canshuurta laga qaado oo markaasi ku taalla maamulkaasi Puntland oo aan ahayn magaalada caasimadda ee Garowe. Xaalad adag ayaa markaasi Puntland xilligan ku socota, waxaana wararku ay tilmaamayaan in arrimaha oo dhan markaasi ay ka shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa sida lagu eedeynaye. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya cabsi weyn ka qabto inay hub ku qarsanayaan markaasi magaalada Muqdisho. Fiqi ayaana afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo hanjabaad xoogan u jeediyey markaasi mucaaradka. Waxaana Fiqi uu ka xanaaqsayay markaa hadalkii xalay kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Roble, iyo weliba inuu si toosa markaasi ula hadlay Fiqi iyo dadka la midka ah ee cuqdada iyo colaadu markaasi ay buuxisay. Balse caawa waxaa laga dareemaya magaalada Muqdisho cabsi aada u weyn kadib hadalkaasi kasoo yeedhay Fiqi oo la tilmaamay inuu ahaa mid mas-uuliyad darro ah. Iyo waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa maxkamad sare oo ku taala gobolka Tigreega ayaa waxa ay guud ahaanba ka farxisay dadka muslimiinta ee ku dhaqan deegaankaasi Tigreega, gaar ahaana gabdhaha. Waxaana ay markaasi soo saartay amar yaab leh saacadihii ugu dambeeyey maxkamadaasi ku taala ismaamulka Tigreega. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa ninka dhalinyarada ah ee u tartamaya xilka maayarka ama duqa magaalada New York ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxa uu wajahay weeraro iyo sidoo kale taageero aada u weyn oo qaar ka mid ah ay markaasi bulshooyinku u jeediyeen. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo ka mid ah gabdhaha Soomaalida ah ee iyagu meesha sare ka gaadhay ama maqaamka ka jooga siyaasadda dalka Mareykanka ayaa si lama filaana u taageertay markaa guud ahaanba ninkaasi Faatax. Haddaba waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda markaasi ninkan iyo rajadiisa iyo dagaalka ba-an ee lagula jiro ee gudaha wadankaasi Mareykanka, isagoo lagu tilmaamay markaasi wax walba oo xun. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka kala duwan ee la xiriira markaasi wadamada Bariga Dhexe oo hadda Carabta markaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan in ay xabad joojin ka dhacdo, iyadoo Yuhuudda ugu dambeyn ay ogolaatay in xabad joojin ay gasho. Balse aad waxaa loola yaaban yahay in maalinba markaasi uu war ka soo baxayo dhinaca Yuhuudda. Khalkhal badan ayaa laga dareemayaa. Maalin walba, subax walba waxay soo saarayaan war horleh. Mar waan dagaalamaynaa, mar xabad joojin baa markaasi ay ku dhawaaqayaan, marba wax ayay markaasi sheegayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Aan ku bilownay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli ku guda jira safarkiisii uu ku joogay ama ku mareeyey gobolada bariga Somaliland. Maanta waxa uu gaadhay degmada Gar Adag, waxaana halkaasi uu kulamo kala duwan kula qaatay odayaasha dhaqanka, isagoo sidoo kale mashaariic kala duwan markaasi xukuumadda Somaliland ka fulinayso gobolka Togdheer iyo weliba qeybo kala duwan oo la tilmaamay in gobolada Sool iyo Sanaagna uu ku siisiqaya ama uu rabo markaasi inuu gaadho. Madaxweynaha ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariico cusub iyo weliba guud ahaanba kuwo xadhigga laga jaray. Bulshada Gar Adag ayaana si weyn usoo dhaweeyey. Madaxweynuhu waxa uu jawaab adag markaas siiyey dowladda Soomaaliya, isagoo u muuqda markaasi inuu hadda seefta galka kala baxay oo Madaxweyne Ciro markaasi wixii ay ka filayeen Soomaaliya inuusan guud ahaanba u muuqdo inuu ka leexanayo. Waxaa la ogaa in markii la doortay Madaxweyne Ciro inuu afka furtay Ra'iisul Wasaare Xamse, islamarkaana uu sheegay in ninkii markaasi adkaa ee haystay Somaliland uu ka tegey, haddana uu imaaday markaasi nin u muuqda in lala shaqeyn doono ama lala shaqeyn karayo ama la fahmi karayo. Balse waxaa ka maqan ayaa laleeyahay ama ay fahmi leeyihiin guud ahaanba halka ay sartu ka qurunsan tahay. Nin walba marka uu mucaaradka yahay waxa uu u egyahay markaasi in uu hadal walba maqli doono, balse markuu madaxtooyada Somaliland tago wax kale ayuu noqonayaa, aadna wuu u fogaanayaa, xag jir markaasi Somalilandnimadu aada ugu dheertahay ayuuna noqonayaa. Waxaana la tilmaamay markaasi intaasi ayna ahayn mid ka imaaneysa guud ahaanba madaxda ee ay tahay mid shacabka markaasi ka imaaneysa, oo shacabka ayaa awoodda koowaad ee guud ahaanba madaxda iska leh. Waxaana madaxweynuhu u ogyahay markaasi inuu cod shacab halkan ku imaaday, wax walbana waxa uu ogyahay in guud ahaanba ay shacabka ka awood badan yihiin. Taas ayaana guud ahaanba sawirka ay yeelanayso iyo waxa kasoo baxayaba madaxda waxay noqonaysaa shacabku sida ay yihiin. Hadda waxaa lagu tilmaamay markaasi in haddii shacabku ay xun yihiin, madaxduna markaasi ay xumaanayso. Shacabku waxa ay yihiin ayuunbay madaxdu markaasi noqonaysaa. Haddii lala shaqeeyo madaxda oo lagu guud ahaanba gubaabiyo oo maalin walba lagu soo kiciyo ama lagu soo toosiyo markaasi qadiyad adag iyo weliba wax iska caabin iyo dhiiranaan iyo sidoo kale niyad jab la-aan iyo in hadaf markaasi iyo ujeedo ay leeyihiin dadkani, waxaa iyaguna lasoo toosaya markaa dhiirigelintaasi iyo guud ahaanba ka go-naanshahaas. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddaba waxa uu jawaab adag siiyey markaa dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay ku daydaan Ra-iisul Wasaare Roble oo xalay ka hadlay markaasi arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland dagaal adag lagula jiro, la doonayana in la burburiyo. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay dhabo ku dhammaan doono, la ogyahayna meesha uu ku dhammaanayo oo ah guud ahaanba halaag iyo hoog. Waxaana la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska iloobay wax kasta oo isaga dantiisa ay ku jirtay, haddana uu muuqdo markaasi nin guud ahaanba qoorta ku wataa kafankiisii, waa sida hadalka loo dhigay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa uu guud ahaanba degmada Gar Adag uu kula hadlay shacab aada u fara badan oo aada u soo dhaweeyey. Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa galay maalintii afraad ee safarka shaqo ee ay ku joogaan gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, waxaana maanta si rasmi ah uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha ee magaalada Oodweyne. Madaxweynaha waxa uu munaasabada dhagax dhigga markaasi ku wehelinayay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in ciyaaruhu ay yihiin habka ugu wacan ee markaasi ay lagaga hortegi karayo balwadaha iyo weliba falalka dembiyada. Madaxweynaha waxa uu markaasi tilmaamay inay sii socon doonaan, islamarkaana meelo badan oo gobolada bariga Somaliland ay mari doonaan. Aada waxaa looga dhursugayaa inuu madaxweynuhu tago gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo inay tegi doonaan ayaa aada markaasi loo rajeynayaa. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Garowe, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacay magaalada Garowe. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Nugaal ayaa tilmaamaya dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaaladaasi Garowe, gaar ahaana dhanka bari ee magaalada. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in iska horimaadka uu dhacay ama uu ka dhacay markaasi deegaanka Beerta 22aad, halkaasi oo maleeshiyaad hubeysan ay isku fara saareen. Israsaaseynta ayaa sababtay dhimashada hal qof, iyadoo saddex kalena ay ku dhaawacmeen sida la xaqiijiyey. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa la sheegay in loo qaaday isbitaalka magaalada Garowe, halkaasoo xaaladooda caafimaad markaasi lagula tacaalayo. Dagaalka ayaa salka ku haya muran dhuleed u dhexeeya kooxo hubeysan, sida wararku markaasi ay sheegayaan.
Ciidamada ammaanka ayaa gaadhay goobta colaadda markaasi ay ka dhacday, hase yeeshee weli ma jiraan faahfaahino rasmi ah oo kasoo baxaya laamaha ammaanka. Magaalada Garowe ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal ay geystaan kooxaha isku haya dhulka, mana jirto wax tallaabo adag ah oo ay xukuumadda Puntland markaasi qaaday. Dhinaca kale, Puntland waxaa baryahan ku socda markaasi falal amni darra oo aada u badan, iyadoo ay u saarinayaan in guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka shaqeynayaan khalkhalgelinta meel walba oo amni ah oo Soomaaliya ku taala. Ku dhowaad dhinaca kale 10 maalmood waxaa kastamkii canshuuraha ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ay u xidhan tahay ciidamo gadoodsan oo ka cabanaya mushaar la-aan. Ciidamadan oo ay markaasi xidhay laamiga muhiimka ee degmada, halkaasi oo ay ku xaniban yihiin gaadiidkii ugu badnaa oo xamuul ah oo markaasi dhinaca magaalada Boosaaso kasoo baxay. Ciidanka gadoodsan ayaa dalbanaya mushaar iyo weliba xuquuqda kaga maqan Puntland, iyadoo ay xanibeen boqolaal gaadiid xamuul ah oo uu rar saaran yahay. Gadoodka ciidamadan oo aysan ka hadlin dowladda ayaa waxaa haatan markaasi lala xiriirinaya qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Mudug, sida uu ku eedeeyay guddoomiyihii hore ee degmada Xarfo, Cabdiqaadir Cumar Maxamed Jeylaani. Jeylaani ayaa sheegay in isimada dhaqanka gobolka aanu magacaabin in ay oo aanu magacaabin inay ka dambeeyaan dhibaatada ka taagan degmada Xarfo. Dhinaca kale, Fiqi ayaa saacadihii ugu dambeeyey afka furtay, isagoo ay u muuqato markaasi in ay dowladda Soomaaliya cabsi weyn ka qabto in mucaaradku ay hadda ka dhabeyn doonaan hadalkoodii ahaa qof iyo qori, taasoo la tilmaamay markaasi in xaalad halisa markaasi ay magaalada Muqdisho kasoo fool leedahay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la arkay in cidda uu la tashanaya ay tahay Fiqi, Fiqina markaasi nin kheyr badan kasoo socda uun inuuna ahayn, waa sida mucaaradku ay ku doodayaane. Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka tagaba uu dib ugu soo noqonayo isagoo leh wixii aad ii dhiibtay markaasi waa liiga soo diiday. Cidda uu la tashanayana waa Fiqi un, meel kale markaasi uu aadaya ma jirta ayaa leeyahay. Fiqi haddaba wuu hanjabay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay u muuqataaba inuu awood markaasi isbidayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu tilmaamay markaasi in ay mas-uul ka tahay amniga, waxaana ay ku dhawaaqay markaasi in go-aan cusub oo laga hortegayo in mucaaradku ay isku hubeeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in aysan marnaba dowladdu aqbali doonin in mucaarad uu hub ku dhex qaato markaasi magaalada Muqdisho. Fiqi oo daba socda isweerarada markaas siyaasadeed ee hogaanka dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cad u sheegay in jaanis ku filan markaasi la siiyey mucaaradka, islamarkaana muddo 5 jeer ah lala kulmay. Nin qori qaadan karo ma jiro, aniga oo wasiirka gaashaandhigga ah ayaa dhahaya nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan karaa ma jiro, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Waa awood markaasi banaanka taala oo hadda markaa uu guud ahaanba isbidayo Fiqi, balse ciddii markaasi halkaa ku awood badan waa la arki doonaa ayaa laleeyahay. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: yuhuud maa tahay ayaa dhacayso, bootadaas way dhammaatay. Tan ayaa sida muuqata markaasi ah fariin cad oo haddii mucaaradku markaasi ay isku dayaan inay hub ku dhex qaataan caasimadda inay ka sheekeyn doonaan. Si toos ayuu markaasi guud ahaanba ugu wada dhammaaday Fiqi maanta ama caawa markaasi mucaaradkii. Haddaba waxaa laga warsugayaa Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Khayre iyo markaa Rooble iyo Shariif Sheekh Axmed iyo raggii kale ee markaa iyagu magaalada Muqdisho iyaguna qeybta ka lahaa, bal inay ismuujiyaan oo ay banaanka soo istaagaan iyo in Fiqi markaasi uu guud ahaanba ka dhabeeyo hanjabaadiisa. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Itoobiya, saacadihii ugu dambeeyey maxkamad sare oo wadanka Itoobiya ku taala, gaar ahaan deegaanka Tigreega, ayaa ka farxisay muslimiinta ku dhaqan deegaankaasi Tigreega, iyadoo soo saartay amar ama guud ahaanba go-aan ku saabsan ardayda muslimka ee gabdhaha ah ee wax ka barta markaasi magaalada Aksum, kuwaas oo laga hor istaagay inay kusoo galaan iskuulka iyaga oo xidhan xijaabka. Maxkamaddu waxay amar ku bixisay in loo ogolaado inay wax bartaan iyaga oo xidhan xijaabka. Golaha sare ee arrimaha Islaamka Tigrey ayaa codsaday in go-aankan maxkamadda la dhaqangeliyo, lana ogolaado inay habluhu dib markaasi loogu celiyo fasalka iyaga oo xidhan labiska islaamiga ah. Waxaa jirtay markaasi toddobaadyo ka hor in ay diideen Tigreegu in guud ahaan lagu galo markaasi xijaabka magaaladaasi iyo goobaheeda waxbarashada, balse hadda maxkamadaasi ayaa qalinka ku duugtay. Sidaas ayaana markaasi hablaha muslimiinta loogu ogolaaday inay waxbartaan iyagoo xijaaban. Iyo dhinaca kale, ninka dhalinyarada ee u taagan inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis Ayaa waxaa guud ahaanba uu hantiyey markaa taageerada qaar ka mid ah siyaasiyiintii ugu waaweynaa, gaar ahaana Soomaalida, Ilhaan Cumar iyo weliba siyaasiyiintii kale ayuu hantiyey, isagoo lagu tilmaamay wax kasta oo xun oo ay markaasi ku tilmaami karayeen. Waxaana ay hadda u muuqataa Mareykanku inuu guud ahaanba gacanta u geli doono dad sida markaasi ay dadka xagjirka ah ee guud ahaanba iyagu cunsuriyiinta ay leeyihiin. Mareykanku waxa uu gacanta u gelayaa burcadbadeed iyo sidoo kale argagixiso. Magaalada New York waxaa iska soo sharaxay nin muslin ah, ninkaasoo lagu tilmaamay markaasi inuu yahay guud ahaanba nin taageera kooxaha islaamiyiinta iyo sidoo kale argagixisada iyo kooxahaas markaa nin kamidaba ay ku tilmaameen. Magaalada Minneapolisna waxay tilmaameen in ay la wareegeen burcadbadeed kadib markii la sheegay inuu u egyahay markaasi ama uu shabahayaba Cumar Faatax, markaa nin burcadbadeed markaasi filimkeeda matelay, hore u matelay markaasi, oo ay sheegeen in kabtankii uu egyahay. Waa sida markaasi ay ilaa iyo hadda ugu maadsanayaan ama ay baraha bulshada u marinayaan. Xitaa Trump iyo rag waaweyn oo siyaasiyiina iyo dad badan ayaa markaasi kasoo horjeestay in Cumar markaasi uu isku soo sharaxo xilkaasi. New Yorkna waxaa ka taagan markaasi guud ahaan buuqaasi, Minneapolisna buuqan ayaa hadda markaas isaguna ka taagan. Waxaana saacadihii ugu dambe markaasi xisbi kamid ah xisbiyada dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay inuu taageerada kala noqonayo guud ahaanba senatarka gobolka Cumar Faatax, oo hadda tartan ugu jira markaasi inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis, taasoo la tilmaamay in guud ahaanba ay noqonayso in tallaabo weyn ay qaadayaan guud ahaan kooxihii iyagu ahaa midigta fog oo raba markaasi in laga hortago in Faatix markaa uu ku guuleysto duqa magaalada Minneapolis. Waxaase loo badinayaa inta badan 80% sida laleeyahay waxaa ku guuleysan karaya Faatix haddii la eego guud ahaan taageerada dadka shacabka ah iyo gobolka. Kuwaas ayaana wax dooran doona. Waxaa laleeyahay markaasi aad ay ugu badan tahay inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis. New Yorkna markaasi nin kale oo isaguna muslim ah ayaa loo badinaya inuu la wareego. Marka Mareykanka hadda ayaa markaasi guud ahaanba laleeyahay dhabihii saxdaha ayuu cagta saaray, cid walba oo cunsuri ahna markaasi waa ay dhammaan doontaa. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.